Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay barnaamijka geedi socodka deyn cafinta iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib.
Hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda xilligan ee Somaliland. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa tacsi ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sidoo kale ku wareejiyey xoolo nool guddiga tacsida. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.